بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إن شاء الله waa xalqadeennii saddexaad ee aanu ugu magac darnay ji'naakum bilxaqi, waxaanu idinla nimid xaq, taa iyadoo aanu ku radinaynay kaahin min kahanati alwahaabiya oo magaciisa la yidhahdo Mustaf Cali Caanood. Waxaan rabnaa oon sii daba soconnay nimankii uu inta badan u doodahayay ee uu lahaa Cumar ibnu Khataab iyo kayrkoodba ahaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo imaam min a'immati ahli sunnati waljamaaca. Imaamka isaga wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Nasiim Riyaada fi sharxi Shifaa'i Alqaati Cayaad, fi sharxi Shifaa'i Alqaati Cayaad. Ninkii la dhihi jiray Qaadi Alcayaad kitaabkiisa Ashifa la dhihi jiray ayuu sharxay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Shihaab Uddiin bin Muxamed bin Cumar Alkhafaaji Almisriyi baa la yidhahdaa. Waxaana la oofsaday sanadu markay ahayd 1069-kii baa la oofsaday. Kitaabkiisa isagaa wuxuu kusoo raray kelimooyin cajiib qaba ayuu kusoo raray. Wuxuu ka hadlay arrintii Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee xadiidka hadda aan ka hadlaynay, Bukhaari uu talqiifiyey ahayd "Ituunii bitawaatin aktubu lakum kitaaban laa tadilu bih". Arrintaa markuu yidhi, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi buu yidhi: "Ina arajula la yahjur." War ninkan aad la hadlaysaan waa nin isku darmaday ee dhinacu dhaafa, warkiisa ha qaadanina. Ina arajula la yahjur, ninkani waa nin isku darmaday ee xasbunaa kitaabullah, waxayna kaafinhayo kitaabka Ilaahay. Arrintaa iyadoo kale waxaan iyadna ka soo rarnay nin ka mida culamaudiinka ahlusunnati waljamaaca oo la yaqaano oo la yidhahdo Abu Xaamid Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed oo Xujat Lislaam la yidhahdo, Imaam Alghazali loo yaqaano. Imaam Alghazali kitaabkiisa Rasaaisha wuxuu ku leeyahay, markii uu ka hadlahayey arrintan iyada, wuxuu ka soo hadlay nabigeenna xajkii uu xajiyey keligii ahaa ee xajul wadaaca la dhihi jiray, markuu soo laabtay inuu saxaabadiisa uu kulmiyey. Saxaabadiisa markuu kulmiyeyna inuu yidhi: "Alastu wlaa bikum min anfusikum?" War naftiina miyaanan adig aniga idinka mudnayn? "Balaa yaa Rasuul Allahi," bay dheheen. "Nacam, waad naga mudan tahay, rasuulka Ilaahay. Ha, waad naga mudan tahay. Balaa yaa Rasuul Allah, iska badaa inaad naga mudan tahay, waad naga mudan tahay." Bitasdiiqi walictiraafi bayna kula hayeen arrintaa iyada. Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam arrintaa iyadaa markii ay dhaheene ay dhacday hawshaasi, Imaamu Cali buu u yeedhay, mimbar baa loo sameeyey, gacanta ayuu qabtay, meesha ayuu la koray. Wuxuu yihi: "Man kuntu mawlaahu," qofkan anigu weligiisa ahay, imaamkiisa ahay, hogaankiisa ahay, facaliyun mawlaahu, Imaamu Cali baa mawlihiisa ah. Allahuma waali man waalaahu wacaadi man caadaahu wansur man nasara waqdul man khadala. Khudbo aad u dheer buu aqriyey ninkan isaga. Imaamu Alghazali arrintaa iyada markuu ka hadlahayey oo arrintaasi uu si fiican usoo sharxay oo arrintaasi uu si fiican usoo faahfaahiyey baa wuxuu yidhi, halkaa isagaa waxaa ka soo baxay markay dhacday Nabiyullaahi Maxamed inuu magacaabay hoggaan oo ummadda muslimiinta ah bacdigii u sameeyey, maadaama oo intaa ka bacdigu nebigu noolaa 80 iyo dhowr maalmood, 80 iyo dhowr maalmood, 87 maalmood, 88 maalmood iyo wax la mida ayuu nabigeenu sii noolaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Arrintaa iyada markii ay dhacday, arrintaasi markii ay dhacday marka wuxuu yidhi, halkaa iyada waxaa ku sugan buu yidhi wilaayo uu Rasuulullahi Maxamed magacaabay oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo nebigu uu magacaabay. Cumar baa marka wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin yaa Abalxasan, Abalxasan oo waad liibaantay, waad liibaantay," buu yidhi. "Laqad asbaxta mawlaaya wa mawlaa kulli mu'minin wa mu'mina." Qaybo kalena waxay leeyihiin asbaxta mawlaaya wa mawlaa kulli mu'minin ama wa mawlaa kulli mawlin lagu. Halkaa waxaa ku sugan buu yidhi, fahada tasliimun, hoggaansan Cumar ka yimid, iyo wa ridaa, raadi ahaansho, iyo wa taxkiimun baa halkaa iyadaa ku sugnaatay. Uma intaa dabadeed wuxuu yidhi, bacda haada, intaa dabadeed, halaba alhawa, Cumar waxaa ka qaalib noqotay hawadiisii baa ka qaalib noqotay, lixubbi riyaasa, madaxtinimo jacayl, adduunye jacayl ayaa ka qaalib noqotay. Si u soo waday Imaamu Alghazali arrintaa iyada, wuxuu yidhi: facaduu ila alkhilaafa, khilaafadii ayay la collaytameen buu yidhi ugu horraysay. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkii iyo odhaahdii Rasuulullahi Maxamedna waxay ka tuureen gadaashooda ayay ka tuureen. Ama waxa weeye khilaaf baaba yimid. Khilaafkii markuu yimid oo iyaga xaggooda ka yimid, kitaabku wuxuu ka tuuray gadaashiisa ayuu ka tuuray buuri. Washtarow bihi thamanan qaliilan, wuxuuna ku gatay buuri. Waxaa saale waa Imaamu Alghazali, aniga ma ah, lacag yar ayuu ku gatay buu leeyahay iimaankiisa. Walamaa maata Rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, haddii uu Rasuulullahi Maxamed geeriyooday sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ama ayba soo dhowaatay geeridiisaba, nebigu wuxuu yidhi: "Ituunii bitawaatin," warway waxaad ii keentaan tawaad, tawaaddaa iyada ah iyo kitaab ii keena si uu u zuulo idinka ishkaalka dhexdiinna ahaaday uu u zuulo, oo markaa iyada ah aan qofka mustaxiqa ah ee mutaystay aniga bacdigay khilaafada aan idinku magacaabo. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: "Dacuu rajula," war ninkan isaga taga, fa innahu la yahjur, ninkani waa nin waashay, ninkani waa nin waashay.
Oo ninka uu ku jeedo waa kee? Waa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka inagu Soomaaliya labaa inoo taalo: imaa inaynu raacno alrasuul alacdam oo Maxamed ibn Cabdillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wa imaa inaanu raacno Nebi Cumar. Labada iyadaabaa inoo taalla, arrin kale oo inoo taallo maba ay jirtaba. Laabudda an natbaca ilaa rasuuli illahi alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Aniga iyo inta ila mid ah ee jecel Rasuulullahi Maxamed iyo aalkiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa waajib ku ah inay raacaan Rasuulullahi Maxamed. Waxaa jirtay, sida aynu ognahayba, in Kaahin kale oo min kahanati alwahaabiya inuu caayay Rasuulullahi Maxamed oo uu ku tilmaamay injir iyo qandhicil iyo cayayaan iyo wax la mid ah Nairobi gudaheeda. Inaad habeen iyo maalinba la caayahayo Rasuulullahi Maxamed hooyadii iyo aabbihii oo laleeyahay fi naari bay ahaadeen, fi naar bay, naarta bartankeeday ba ahaadeenba. Ayna abi, aabbaha iyo aabbahaba fi naari, nin buu yidhi nabigeenu. Usluubtaa nabigeenu kama wasugnaaninba. Wa hadihi alaxaadiis min alaxaadiidi kadiba, axaadiista beenta ah ee la aruuriyey bay ka mid tahay. Wax axaadiida ma aha. Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam hooyadii Aamino iyo abuna Cabdillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhima waa fi ljanna. Haddaad iyagii naar geliseen ood ummuna Aamino salaamullaahi calayha iyo abuna Cabdillaahi aad naar ku fogayseen, annaguna inaan Abubakar iyo Cumar iyaguna aan ku fogayna maxaa noo diidi? Cillada naga mancinaysa maxay tahay? Maxaa yeelay naftiinnibaa waxay ka raadi noqotay oo ay ku qabowsatay inaad naar ku fogaysaan abuna Cabdillaahi salaamullaahi calayh. Macdara yaa Rasuul Allah, inaad naar ku fogaysaan ummuna Aamina ood masaaniiddiisiinni iyo masaadirtiinni habeen dhaweytaa anigoo agmarahayo Kaahin min kahanati alwahaabiya meel uu wax ka aqriyahayo Xasan Xuseen ayaa wuxuu lahaa nabiga ayaa nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Awe aabbahay?" "Aabbaha fi naar," buu yidhi. Akhlaaqdaas miyaa nabigeena uu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam? May, ma lahayn. Raxmad buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Markaasaa wuxuu yidhi buu ninka baa isyar xumeeyey, markuu dhaqaaqo kaale kaale yidhi buu. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Ina abii wa abaaka fi naar," aabbaha iyo aabbahaba bartanka naarta yaallaan. Bal waxaa adugu maqal, waxaasaa ummadda Soomaaliyeed loo akrin, axaadiis looga dhigi, diin looga dhigi, bulshadii lagu hogaaminay oo lagu xukuntay. Bal waxaa ka waran, war waxa ma axaadiis ba? War waxa axaadiis ma ahee, bulshada ka daaya. Wixii ay ku qorantayna, wixii ay ku qoran tahayna gadaal ka tuuray, ikhwati fillah. Ayib, haddaba walaalayaal, xalqadeennii saddexaad halkaa iyada ayaan iyadna kusoo gabagabaynaynaa biidn Illahi albaari. Waxaan rabnaa marka inaynu xalqada kale ee soo socoto ee afraad aynu kaga hadalno Xasan Xuseen oo isaa'eeyey arasuul alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Rasuulullahi Maxamed aad u aflagaadeeyey, iyo Kaahin kale oo isaga ka horreeyey oo isaguna Rasuulullahi Maxamed horay ugu caayay masaajid waaweyn oo ku yaalla Nairobi. Xalaqadeennuna kooxdaa iyadaabay iyaguna ku saabsanaan doonaa biidn Illahi albaari, iyo qabaa'ilo ay ka hadleen iyaguna si fiican baynu usoo bandhigi doonaa, iyo waxa ay iyagu nafsadoodaba yihiin, si aan bulshada ugu cadayno. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin Taha alamiin wacala aalihi altayibiin altaahiriin.